Wuxuu yidhi Gaariye, waxaa girgir qaasa suran raggii go'ay wuxuu u go'ay. War waxaa loo go'ay hablo loo daatay.
Madaxweyne, waad ogeydoo kursiga saad ku timiday cid walba way og tahay. Dhiig baad ku timiday, dhiig baa la soo daadiyey, waannu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baannu kuugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayada guryahayaga adugu daadataan oo aad noo daba martaan wax laysku ogaa ma aha.
Walaashay aniga qarandumisnimada lagu soo eedeeyey qodobadeeda ku jirta waxa la yaala wax ka jiraa ma jirto. Waxay ku suntan tahay qaranka Somaliland.
Runtii madaxweyne, waxaan kugu soo jeedinayaa oo aan kuugu celcelinayaa oo caawa halkanaan iskugu imannay inantaa Ubax Cabdiraxmaan ee adiga kuu xidhan, cid kalena aan u xidhnayn, ee madaxweynaha qaranka u xidhan, ina sida ugu dhaqsaha badanle loo soo daayo.
Madaxweyne, waxaan Somaliland lagu arag baa lagugu arkay, inan baa dhibana ku ah. Madaxweyne, waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga.
Wuxuu yidhi Cabdi Iidaan, allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxaad doonayso dibadda soo dhiga. Rag badan yaa dooxa, qalbiyadooda kumama jirto Somalilaannimadu, Somalilaannimadana wax u xidhan aana leh. Ragga maanta qarannimada sheeganayana ee qarannimada dadka u xidhxidhaya iyo dadka qarannimada difaacaya, qarannimada ka difaacayana, allow yaa ogaada waxa ku jira, waa kuwii la ogaa ee la yaqaanay.
Caawa halkan waxaanu jir jaraa'id ugu qabanaynaa annagoo ah dhallinyarada beelweynta ama qoomiyadda Subeer Awal ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan iskugu yeedhnay caawa oonu ka hadli doonaa Ubax Cabdiraxmaan Nuur Xaashi oo loo garan og yahay Goosha Isaaq. Runtii inantaasoo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland wax badan gashatay, garab istaag badan muujisay, dadaal badan muujisan, halgadan badanna u muujisay ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankaba. Inantaasoo muddo 3 wiig, 2 wiig iyo barh ka hora loogu daatay gurigeega, taasoo aflagaada ka dhacday, cay ka dhacday, yacnii wax aan qof bili'aadana lagu samayn oo muslima oo gurigiisii jooga, maadaama diintuba ay inafartay inaan guryaha aan layskugu soo daadan, gurigeegina loogu daatay. Haddaba halkan waxaanu uga diranaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, oonu leenahay: madaxweyne, horena looma arag, adduunkana laguma arag, horaysana lama arag, dambeetana lama arag, lamana arki doono madaxweyne qaran oo ay doorteen intaasoo ummadood oo hoggaamiye ah oo ka cabanaya ama u soo eedaysan oo dhibbana u ah inan yar, inantaasoo isagu mas'uul ka yahay oo uu maamulayo, haddana ka cabanayo oo ay dhibbana u tahay, maxkamadna loo soo joojinayo. Waa ceeb runtii ku habsatay madaxweynaha qaranka iyo mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nay waxaa kaloon ku darayaa oon halkan ka sheegayaa, madaxweyne, waad ogeydoo kursiga saad ku timiday cid walba way og tahay. Dhiig baad ku timiday, dhiig baa la soo daadiyey, waanu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baanu kuugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayada guryahayaga adugu daadataan oo aad noo daba martaan wax laysku ogaa maaha, wax dhaqanka islaamka ka midana maaha. Runtii madaxweyne, waxaan kugu soo jeedinayaa oo aan kuugu celcelinayaa oo caawa halkanaan iskugu imannay inantaa Ubax Cabdiraxmaan ee adiga kuu xidhan, cid kalena aan u xidhnayn, ee madaxweynaha qaranka u xidhan, ina sida ugu dhaqsaha badanle loo soo daayo. Berri oo maxkamadda loo balasanya sabtiyana in 8:30 subaxnimo halkaa maxkamadda la yskugu wada imaadaan ummadda faraya iyo dhammaan dhallinyarada beelweynta Subeer Awal meel kastoo ay joogaanba. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay caawa inaannu ka hadalno xadhiggii iyo afduubkii ka dhacay guriga walaasheen Ubax Cabdiraxmaan. Kolleyn de sharci baynu leenahay oo waddan baynu nahay, ilaa in badanna waxa weeyaan Somaliland waxaynu dadka kale iyo Soomaalida kala dheerayn in inagu aynaa waddankeenu fowdo ahayn oo xeerar iyo qawaaniin ay madaxdeennii hore dhigeen oo Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu bog dhigay dastuurkii waddanka ayaa jira. Dembiilahana waa la qabtaa oo anagu dembiile in la qabto ma diidanin, laakiinse inan qarankeeda difaaci jirtay oo qarankeeda u hadli jirtay oo maalinna intay calan kala qaadatay iyo cid kale iyadoo la aroosa la arag ama dad kale waxoodii ula dabaaldegaysa oo calankoodii hawshoodii la wada oo qaranka ku soo kala jeedisay aan la arag, mucaaridnimadeedii Iyo qarannimadeedana sida isugu wadaso ay u balance garaysnayd, in ciidan rag ahi iyada oo rabadaana intay tagaan oy gurigeeda u daataan oy aflagaadeeyaan, weliba oy ula dhaqmaan iyadoo oo gurigeedii joogto oo hurda, intay qolkeeda ugu galaan ay aflagaadeeyaan oy xoog ku soo qabtaan, oo hadallada ay ku lahaayeen aad moodid dumar ay islaayeen oo ay ballansanaayeen. Horta sharciga booliska taas horta meelna kagama jirto. Boolis marka la yahay, ninka booliska ah isaga qofka hadduu xitaa dembi galo, dembi kama gelin. Qofka dembiga galay qarankuu dembi ka galay, qaranka inuu u soo qabtayna isaga tahay, aflagaado kuma laha. Qofkuna ilaa maxkamad xukunto dembiile maaha, lama aflagaadayn karo, lama ciqaabi karo. Waxa weeyaan isagoo biixtiraama qaabka loo qabto iyo nidaamkana waa la yaqaanayo, dastuurkuna waa dhigaya, sharciguna waa dhigaya. Ku islaam iyo ku gaal midna ma dhigayo in, maxaan ku dhahday, hablaha guryahooda loo daato. Hablaha guryahooda loo daataa wixii laga dagaalamay. Wuxuu yidhi Gaariye, waxaa girgir qaasa suran raggii go'ay wuxuu u go'ay. War waxaa loo go'ay hablo loo daatay oo loo laqaafashay baa loo go'ay. Hadday tani sii socoto oo hablaheenna saa loo sii daatana, adeer dee dulmigu ma laha xigaal. Ka ku dulmiyayaa ama ka ku-xiga ha noqdo ama ka kashisheeye ha noqdo, cidda ku dulmiyaysa way ku dulmaday uun. Dulmigana isku si un baa looga jawaabaa. Markaa madaxweyne, dee wixii uuna Siyaad Barre samayn jiray in maanta Hargeysa lagu sameeyaa waa qalad. Hablaheenna in loo daataana waa qalad. Ta kale aanu imaado xadhninka. Inantaasi wax lagu xidhay oo dembi ma jirin. Iyagiibaa soo qoray qodobo ay leeyihiin waxay dhaliishay oy fadhiid ku sheegtay wasiirro beesheeda ah. Qodob kale hoosta ka raaciyanaya madaxweynuhu dhiban u yahay. Wax sababtuu dhibanaha ugu yahayna lama caddayn. Wasiirada fadhiid lagu sheegay, dastuurkaa damaanad qaadaya in wasiirada fadhiid lagu sheego. Annagaa lahoo qaar badan wasiirada ka mid ah fadhida oon habeen xil lagu aaminen. Ragga maanta qarannimada sheeganayana ee qarannimada dadka u xidhxidhaya iyo dadka qarannimada difaacaya, qarannimada ka difaacayana, allow yaa ogaada waxa ku jira. Waa kuwii la ogaa ee la yaqaanay. Wuxuu yidhi Cabdi Iidaan, allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxaad doonayso dibadda soo dhiga. Rag badan yaa dooxa, qalbiyadooda kumama jirto Somalilaannimadu. Somalilaannimadana waxu xidhan aana leh. Marka waxaan anugu ku gaabsanayaa, qaladkii waa dhacay, xumaana kaga jawaabi mayne, laakiinse waa in faraha laga qaado inantaasoo halkaa lagu joojiyo. Hadday sii socoto laakiinse wixii ka dhalan kara anu ma garanayo. Wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, 14 habeen bay walaashay jeelka cadaalad darro ugu jirtaa saldhigga dhexe Hargeysa. Intaasoo dhanna cid haysata lama ogeyn. Arbacadii baa la keenay madax maxkamadda. Intii hore oo dhan rumaan baa lagu hayay. Markii maxkamadda la keenay waxaan ogaanay inuu madaxweynaha qaranka Somaliland uu dhibane ka yahay. Kadib markii aan ogaanay waxaa noo soo baxday in sabtidana la geynayo maxkamadda. Madaxweyne, beri sabtidana maxkamadda la geynayo. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa walaashay aniga qarandumisnimada lagu soo eedeeyey qodobadeeda ku jirta waxa la yaala wax ka jiraa ma jirto. Waxay ku suntan tahay qaranka Somaliland. Mar kasta oo muxuu ahayey dowladaha inagu hareereysan in qarannimadeena kasoo horjeeda ay soo hadlaan, walaashay qof way u jawaabi jirtay, qof kasta u taagan bayna ahayd qarannimadeeda. Maanta laakiin walaashay xadhigeedaas lagu xidhay cadaalad darrada ah waan kasoo horjeednaa. Haddii beri toola sabtida marka maxkamadda la keeno madaxweyne la xukumo iyo haddii aad walaashay sii daysa, labadaba adiga ayaa ka mas-uula. Madax meel ka sarreysoo la taabtaana ma jirto oo wasiirada iyo wixii intii hore oo dhan lagu xoqanayay waxba kama jiraan. Madaxweyne, maanta waxaa caddaatay inaad adu haysatid. Waxaan sugnaaba waa inantaa haddaad xukunto. Marna taagtaa marna tamartaa baan ku leenahay madaxweyne. Inantaas aad kibirka ku haysataan ee waxaa la yaala waxa ay kugu dhaliishay amba ay dhibana uga noqoto oo lasoo qorayna aanay jirin, maxkamadduna ay celisay tiri inantaa qodobadaas oo wax dee cad noola imaada. Annagu wax kaloo maanta aan kumana kaamana codsanayno inaad inantaa muxuu haayay dee aad kumana baryayno. Dee dadka madaxweyne aad u wada ahayd markii ay doorashadu dhacday kadib, haddii aad xasuusan tahay xanaftii dee inantani inay ahayd muxaafid ay mucaarad ahayd, dee maanta aad inantan madaxweyne aad u tahay iyo waxaa dad halkaa taaganba, waayo madaxweynihii qarankaa tahay. Inaad maanta doorashadii wixii laga soo gudbay waxaa maanta adu aad xasuusnaato kuuma qurux badna madaxweyne. Laakiin haddii aad sii xasuusnaato, dee madaxweyne sidii loo kala Xoog badaniyuunbay noqon doontaa insha Allah.
Waxaanu cambaaraynaynaa inantayada yar Ubax Cabdiraxmaan goosha ku soo gasho social mediaha, xaqdarrada lagu haysto. Madaxweyne, waxaan Somaliland lagu arag baa lagugu arkay. Inan baa dhibano ku ah. Madaxweyne, waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga, kuwii ciidanka qaranka jabiyey baa jooga. Inanta yareen weligeed macaarid noqon ee Somaliland u halgamaysay maanta inay intaa xidhnaataa waa khalad. Madaxweyne, waxaan hore Somaliland loogu arag yaan lagugu arkin.
Gabadhayadaa goosha ee naga xidhan, markaanu dhegeysanay maxkamadda Somaliland qodobadii ka soo baxay, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku sugan tahay inantaasi, kuna eedeysan tahay inay u xukuman tahay oo u xidhan tahay. Waxaanu u sheegaynaa bulshada, horta waa arrin uguba nagu cusub weeyaan, gabadh amba dumar haweeney jamhuuriyaddan oo Somaliland u xidhan amba ku eedeysan maanta waa dhacdo uguba. Xukuumadii kasoo horrey intaanu ku qaangaadhnay iyo intaanu soo dhegeysanay waa arrin nagu cusub weeyaan. Arrinkaasi hadduu nagu cusub yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa gabadhayadan Ubax Cabdiraxmaan aday kuu xidhan tahay, adayna kugu suntan tahay maanta oo qodobadii dee markhaati adaas kugu filan. Madaxweyne, hadday dhaliil noqoto iyo hadday mucaaradnimo noqoto, too tortay dadkaas kugu filan beesha madaxweynuhu kasoo jeeda markaan la taa idhaahdana. Laakiin gabadha Ubax Cabdiraxmaan maanta waxaanu kaa codsanaynaa beri maxkamadda haddii waa sabti, haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la hor keenayaa, inaad si sharaf leh ka yeeshid madaxweynuhu gabadha, inaad si sharaf leh ka yeeshid ood qadarisid. Bilaha Rabadaan bulshooyinta halkaas ku timiday ciidi weli kuma dhaliilin, weli macaarid baa noo noqon, idinkaas eryanayo macaaridnimo iskugu filan. Weli buurtii Gacanlibaax idinkaan ka soo bixin, idinkaa Gacanlibaax dhex fadhiya, adaa go'di yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhaliil iskugu filan maanta, oo annagu maanta dhaliil idima haynaba.